Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in dib loo bilaabo wadahadalada siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, balse wuxuu ku xiray in marka hore la fuliyo heshiisyadii iyo sidoo kale qodobadii hore ay labada dhinac ku heshiiyeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, xilli uu khudbad u jeedinayay safiiro, madaxda hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada horumarinta ee ku sugan dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in dhinaciisu uu marar badan hore u muujiyey diyaar garowga wadahadal, hase ahaatee uu ku dooday in heshiisyo dhowr ah oo hore loo gaaray aan weli si buuxda loo dhaqangelin. Waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa saaxiibadana caalamka inaysan ku ekaa dhiirigelinta wadahadalka, balse ay sidoo kale Soomaaliya ku dhiirigeliyaan inay fuliso heshiisyadii hore loo gaaray, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo khudbad ka horjeedinayay saaxiibada caalamka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu si gaar ah u xusay in maamulka hawada rayidka ah oo ka mid ah qodobadii ay labada dhinac hore uga wada hadleen. Waxa uu sheegay in arrintan ay weli u baahan tahay in si buuxda loo dhaqangeliyo, isagoo ku tilmaamay mid ka mid ah qodobada muhiim ku ah kalsoonida iyo sidoo kale dib u bilaabidda wadahadalada. Arrinta maamulka hawada ayaa muddo dheer ahayd qodob xasaasi ah oo ku dhex jira xiriirka Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa, iyadoo dhinacyadu ay hore uga wada shaqeeyeen hab maamulka iyo adeegyada duulista, balse sidoo kale jireen kala aragti duwanaansho ku saabsan awoodaha iyo mas-uuliyadda dhinacyada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin ku hayso arrimaha maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in Muqdisho ay xoogga saareyso arrimaha Somaliland, halka ay jiraan caqabado siyaasadeed, amni iyo bani aadnimo oo ka jira gudaha Soomaaliya oo u baahan in dowladda federaalk Soomaaliya xoogga saarto. Eedeymahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa uu weli yahay mid xasaasi ah, iyadoo labada dhinac ay kula aragti duwan yihiin mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo qaabka loo wajahayo khilaafka taariikhiga ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana weli si rasmi ah uga jawaabin hadalka madaxweynaha Somaliland. Si kastaba ahaatee, maamulka Muqdisho waxa uu si joogta ah u sheegtaa in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana federaalku uu mas-uul ka yahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale hore u muujisay in khilaafaadka siyaasadeed ee lagu xalin karo wadahadal iyo hanan nololeed, balse aysan aqbalin tallaabooyin ama heshiisyo ay Somaliland si gaar ah ula gasho dowlado shisheeye oo ay u aragto inay wax u dhimayaan madaxa banaanadeeda iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Wadahadalada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ayaa soo taxanaa muddo dheer, waxaana kulamo dhowr ah lagu qabtay dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo Jabuuti, iyadoo dhinacyo caalami ah ay door ka qaateen fududeynta xiriirka labada dhinac. Ajendayaasha wadahadaladaas ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, issocodka hawada, xuquuqda siyaasadeed iyo sidoo kale sidii loo dhisi lahaa hanaan lagu yareeyo khilaafaadka u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Hase yeeshee, qaar ka mid ah heshiisyadii is-afgaryadii laga gaaray wadahadaladaas ayaa weli wajahaya caqabado ku saabsan fulintooda, taasoo mararka qaar hoos u dhigtay kalsoonida labada dhinac. Hadallada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa ay muujinayaan in Hargeysa ay dooneyso in dib u bilaabista wadahadalada lagu saleeyo heshiisyadii hore iyo in marka hore la muujiyo tallaabooyin la taaban karo oo dhanka fulinta ah. Dhan kale, haddii Muqdisho ay ka jawaabaan baaqan, waxaa muhiim noqon doona in la isla meel dhigo ajendaha wadahadalada, cidda fududeynaysa qodobada mudnaanta leh iyo qaabka loo fududeyn karo heshiis kasta oo cusuba. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ah arrin siyaasadeed oo xasaasi ah oo leh dhinacyo gudaha, goboleed iyo caalami ah. Sidaas darteed, dib u bilaabista wadahadaladu waxay u baahan tahay kalsooni dhisid, tanaasul siyaasadeed iyo sidoo kale damaanad qaad ku saabsan fulinta qodobada lagu heshiiyo. Somaliland ayaa sanadkii 1991-dii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya. Tan iyo xilligaasna waxay raadinaysay aqoonsi caalami ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda diidan madax banaanida maamulka Somaliland, iyadoo ku adkeysanaysa midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleeda Soomaaliya. Iyadoo labada dhinac weli kula aragti duwan yihiin qadiyadda ugu weyn ee khilaafka, haddana baaqyada ku saabsan dib u bilaabista wadahadalada ayaa noqon kara fursad lagu yareeyo xiisada siyaasadeed.